Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sala Allahu calayhi wasalam. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena galabnimo. Waa maalin Axada, 7da bisha 2025-ka. Warka galabnimo waxaa idiin daadihin doonaa anigoo ah Mustafa Cabdullaahi. Daawasho wanaagsan. Qodobada warka waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa isagu safar ku jooga magaalada Gabiley. Waxa uu ka fuliyey mashaariic kala duwan, halkaas uu qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xadhigga ka jiray. Mashaariicdaas uu madaxweynuhu dhigay kadib waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda Jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Qodobadaas iyo qodobo kaleba warka ayaynu ku faafi doonaa. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaynu ku faahfaahin doonaa warkeena galabnimo ee maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ayaa isagu safar kooban ku jooga magaalada Gabiley, halkaasi oo uu madaxweynuhu mashaariic uu ka hirgeliyey, qaarna uu dhagax dhigay, qaarna uu xarigga ka jaray. Ugu dambayntiina waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjibinta ardayda Jaamacadda Timacadde ee Gabiley, halkaasi uu khudbadu madaxweynuhu ka jeediyey uu waxay arrimo badan kaga hadlay. Haddaba mashaariicda uu hirgeliyey madaxweynuhu waa shan mashruuc, sida uu sheegay madaxweynuhu. Shantaas mashruuc oo iyagu kala ah qeybaha kala duwan ee kaabayaasha bulshada, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, enerjiga, garoomada kubadda cagta. Haddaba mashaariicdaasi isaga oo madaxweynuhu ka hadlaya, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sidan.
Sida wasiirka iyo maayarkuba sheegeen, shantaa mashruuc isugu jira waddooyin, laydh iyo garoon kubadeed intaba. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda hoose ee magaalada Gabiley, gaar ahaan maayarka oo muddo kooban xilka hayey, oo haddana maanta suurto gashay in shan mashruuc oo wada socda hal mar la wada fuliyo. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan
Waxa kale uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray haamaha oxygeenta cisbitaalka Gabiley, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga hadlay muhiimadda ay leeyihiin haamaha oxygeenta cisbitaalka. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Warshaddii oxygeenta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiley. Sida la sheegay, gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa laba haamood iyo badh, oonay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbitalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada aasaasiga ah ee muwaadinka, ay ka mid yahay caafimaadku iyo biyaha iyo laydhku. Waan hambalyaynayaa.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Gabiley, halkaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Gabiley inay helaan garoon kubadeed oo rasmi ah oo ay dhalinyartu ku ciyaarto kubadda iyo tiimamka kala duwan. Waxa uu madaxweynuhu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay garoonka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Aanu joogno Garoonkii kubadda cagta ee gobolka Gabiley oo mashruuc ballaadhin ah laga hirgelin doono haddii aan la yidhaahdo, oonu dhagaxiisii halkan maanta dhigi doono haddii aan la yidhaahdo. Mashruucaas, sida wasiirku sheegay, iyadoo xukuumaddu siinayso ihtimaam badan dhallinyarada, waa garoonkii lixaad ee muddadii koobnayd ee joogtay xukuumaddu ay hirgelinayso haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelahay dhallinyaradu Inay isboortiga siiso muhiimad gaar ah, balwadahana ka fogaato haddii aan la yidhaahdo. Muhiimadda loo samaynaya waxa weeye inay ardaydu, dhallinyaradu hesho meel ay ku ciyaarto. Ciyaaruhu caafimaadna waa ku jiraa, mararka qaarkoodna dee lacag badanna way ku jirtaa hadduu ciyaartooygu aada u shaqeeyo, oo wuxuu noqon karaa orodyahan fiican, ciyaaryahan fiican oo dunida ka ciyaara ama ka orda. Marka dhallinyaradu taa ayay moogaanin haddii aan la yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay ceelal biyood oo cusub, halkaasi oo uu talagalay in magaalada Gabiley ee biyaha laga hirgeliyo.
Waxaan shacbiga ugu bishaaraynaynaa in biyaha Gabiley ay gelin doonaan mudnaan inta la qabtay mooye, inta kale wixii ka dhimanna insha Allahu mustaqbalka waxqabadka xukuumadda lagu dari doono.
Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaa laga yaabaa dadka ay dhegeysanayeen shacbiga Somaliland malaa waxay isleeyihin Gabiley waa dee meelihii xukuumadu ugu roonaayeenoo tuhun badan bay qabeen. Dadkaan u shaqaynaynaa mudnaanta waxaanu siinaynaa baahiyaha koowaad ee qofka muwaadinka ah, ay ugu horeeyaan biyaha iyo laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale.
Sidoo kale madaxweynuhu gabagabadii waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Timacadde ee Gabiley, halkaasi uu khudbad dheer ka jeediyey. Madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa ku jiray oo muhiim ahaa in mashruuc kale oo muhiim ah oo uu ka hirgelinayo beeraha Wajaale, kaasoo ku kacaya 20 milyan uu kaga hadlay.
Mar labaad bogaadinaya ardayda.
Haddaba hadalladiisii khudbadda waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan leeyahay Waxbarashadii halkaa kuma idlaanin, in badan baa idiin hadhay. Marka dee bog cusub baa idiin bilaabmaya oo waxbarashadu heerar kala duwan oo kala sarreeyay leedahay. Marka insha Allahu dadaalkiina waxbarashada waa sii wadi doontaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo bogaadinaya waalidka dhallinyaradaas u dulqaatay ee ku hayay inay dhammaystaan waxbarashadooda, macallimiinta iyo jaamacadda maamulkeedana waan u mahadnaqayaa, oo runtii maanta aynu inoo suurto gashay inaynu ka soo qayb galno qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxay xambaarsan tahay magaca mid ka mid ah halyeeyadii Somaliland, waayo Timacadde taariikhdiisa iyo sugaantiisu way ka baxsan tahay xuduudada Somaliland, oo qof kastoo Soomaali afka Soomaaliya ku hadlaa oo aslee Timacadde wuu garanaya, sugaantiisiina wuu garanaya, ama Kenya ha joog, ama Etoobiya ha joog, ama Soomaaliya ha joog, ama Somaliland ha joog. Waxaan kabayaa dhaxalkii uu inooga tegey iyo dardaarankii ee inooga digay ee ahaa cudurka dowladaha iyo dadkaba baabi'iya ee qabyaaladda la yidhaahdo. Jaamacaddu dee waxay ka soo bilowday geed hoostii qudhaca, saa la sheegay. Baahiyaha markaan is waraysanay jaamacadda iyo boodhka oo halkan imika ka hadlayay afkooda Suldaan Ismaaciil, baahida koowaad waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynayaa, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doono bisha 10aad kowdeeda haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay ballaqaad aanaa fulinayn inaanaa ku dhawaaqin. Arrinta labaad waa cilmi baadhis ku saabsan lab casri ah oo lagaga shaqeeyo beeraha. Kaana waa la doonaynaa jaamacadda haddii aan la yidhaahdo. Arrinta saddexaad oo ah in kambaska Qalax looga dhiso hool weyn oo kulmiya dhammaan hoolalkan yaryar ee jaamacadda. Kaa dhagaxii dhigi maayo maanta, laakiin qorshaha ayaa ku darsanaya haddii aan la yidhaahdo. Arrinta cilmi baadhista iyo beeraha Gobolka Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhahdana beer baa la filaya. Marka gobolka inta og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa in mashruucii ugu weynaa ee beeraha ee laga hirgeliyey Somaliland 34 sano aanu gobolka ka samayn doono, oo ah banka Wajaale. Insha Allah laabkuna wuu la socdaa. Mashruucaasi waa mashruuc 20 milyan oo dollar ah, waxaana laga samayn doonaa oo dhulka imakaba dowladdu hayso ee ay gacanta ku hayso ee ay ciidamadu gacanta ku hayaan. Qof muwaadinoo dhul laga rarayaa ma jiro, qof muwaadina oo beertiisa loo tegayaana ma jiro. Waa dhulka iminka dowladdu gacanta ku hayso, ciidamada kala duwan imakaba ay mas-uulka ka yihiin iyagoo beeraan. Gabiiley magaalo ahaan iyo gobol ahaanba cabashadeeda ugu weyne wuxuu dhaqoqday dhinaca biyaha intii aanu ku jirnay kaambeynka iyo imakaba. Marka magaalada waxaanu ugu bishaaraynaynaa in intii xukuumaddu jirtay afar ceel la dayactiray oo ay diyaar yihiin oo biyo macaana insha Allahu, oo wiig gudihiina sistamka magaalada lagu soo xidhayo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo aanu ugu bishaaraynaynaa inaanu laba ceeloo cusubna ku darayno oo iyaguna biyo macaana. Marka insha Allahu lix ceeloo cusub baa magaalada usoo kordhi doona. Waxaa kaloonu ka fikiraynaa sidaanu haradii weyneede la qoday ama dhaamkii iyo sistamka magaaladana mustaqbalka dhow sidii laysugu xidhi lahaa haddii aan la yidhaahdo. Xukuumaddu waxay mudnaanta siinaysaa aasaasiyaadka baahiyaha qofka muwaadinka. Imanka waxaynu ka hadalnay biyihii, waxaan ku xigsiinayaa laydhka. Guud ahaan waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan. Weli dowladdu maalgelin weynay may gelin sectorkaas, laakiin imanka waxaanu muwaafadaad la gallay ama wadahadal shirkadaha laydhka oo iyaga laftigooda dhib haysto, waayo laydhka waxay ka dhaliyaan naafto oo qaali ah. Yeelkadeeday culayska sa ahaadee culayska inaynu wada qaybsanno muwaadiniinta iyo shacbigu ayaanu ka codsannay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Gabiiley oo wadahadalkii aanu gallay aanu isla gaadhnay in qiimaha laydhka Gabiiley 1da Novembar 2025 laga dhigo 0.59. Caafimaadka waa qof kastoo muwaadina waa u muhiim caafimaadku. Waxaynu ognahay ganacsiga Somaliland ee imaka iyo mustaqbalkaba wuxuu ku xidhan yahay Berbera Corridor. Berbera Corridorna halka mu mara. Waxay noqotay waddadani nimco waliba nuqsaan leh, horumarkiina wuu jiraa, shilalkiina way bateen. Marka cusbitalka Gabiiley waxaa ugu dhib badnaa dhaawacyadaas iyo qof shil galay oo oxygen u baahan. Xukuumaddu markay timi waxaana loo sheegay in cusbitalka uu haystay guud ahaan marka laysku daro lix haamood oo oxygen ah oo ay marna ula baryo tegi jireen Hargeysa, marna ula baryo tegi jireen Boorame. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo cusbitalka Hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa markay iskaashadeen in maanta loo keenay cusbitalka guud ee Gabiiley mashruuc weyn oo ah warshadda Soo saarta oxygenka iyo mashiinkii laydhka wada socda. Warshaddu waxay soo saaraysaa saacaddii 2 haamood iyo badh. Waxaanu maanta cusbitalku haystaa warshaddii, wuxuu kaloo haystaa in ku dhow 80 haamood oo isaga maanta oxygenka siin kara dhammaan deegaanka u dhow. Wuxuu kaloo culayskii ka qaadayaa labadii dhakhtar ee uu culayska ku hayay, kii Hargeysa iyo kii Boorame. Wixii kale ee mashaariica ee caafimaadka, insha Allahu, way soo kordhi doonaan xilliyada munaasibka ah. Arrinta waddooyinka, guud ahaan barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga waxaa ku jiray waddooyin xisbigu ballan qaaday xilligii campaignka. Marka waxaan u sheegayaa reer Gabiiley, wixii ballanqaadka ku jiray 5ta sane aan xilka joogo waa la fulinaya haddii Alla ka dhigo. Waan ugu horraysiinayaa waddada Allay Baday. Iminka waxaanu dhammaystiri doonaa wixii ka dhiman carratuulka, qorshaheeduna wuu ku xigayaa in waddadaa insha Allahu mustaqbalka laami laga dhigo haddii Alla yidhaahdo. Assetka ama hantideenna inoogu weyn waa dhallinyarada. Dhallinyarada ama guud ahaanba Somaliland waxaa hadda ku batay balwadaha uu ka mid yahay qaadka iyo daroogada iyo khamriga. Marka si dhallinyarada loo dhiirigeliyo, waxaan xukuumaddu dhiirigelinaysaa isboortiga. Marka waxaanu dhagax soo dhignay garoonka magaalada Gabiley oo aan u mahadnaqayno ciddii ka qayb qaadanaysay garoonka dhismihiisa, inta ka dhimanna xukuumaddu dhammaystirayso haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka cusub ee magaalada iyo golaha deegaankaba oo muddo kooban joogay, laakiin maanta aanu u soo dhaga dhignay shan mashruuc oo uu fulinayo haddii Alla ka dhigo, oo ay ka mid yihiin waddooyin, oo ay ka mid yahay nalgelin iyo mashaariic kaleba. Waxaan ugu dambaysiinayaa shacbiga Somaliland hal himilay lahaayeen oo go'aankoodii la soo noqoshada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Himiladaasina waxay ahayd inay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo dowladaha dunida ka mid ah. Arrinta ictiraafka waxaan ku soo koobayaa hal word ama one sentence: ictiraafkii Somaliland daawuhu saaray. Waxaan kaga tegaya arrintaas leeyahay reer Gabiiley aad bay isu weydiinayaan oo arrintii gobolka. Arrinta gobolka Gabiley waanu ka shaqaynaynaa, waxaanu ka hor qaadaynaa dhammaan isbaarooyinka ka horeeya gobolnimada oo ay ugu horeyso sida sharcigu qorayo kala xadaynta gobollada. Markaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, insha Allah, waxaanu amri doonaa in la bilaabo processkii kala xadaynta gobollada iyo dhammaystirka gobolnimada Gabiley haddii aan la yidhaahdo. Mashruuc isugu jira waddooyin.
Waa tahay daawadayaal, sida khudbadda ka wada dhegaysateenba, waxyaalo badan ayuu madaxweynuhu ka hadlay, balse mashruuca ugu muhiimsan ee ah 20-ka milyan ku baxayso ee mashruuca beeraha Wajaale, madaxweynuhu faahfaahin dheeraada kamuu bixin kambaniga iyo cidda uu siinayo mashruucaasi ee hawsha bilaabi doonta. Balse waxa aynu samayn doonaa cilmi baaris iyo research ku saabsan arrintaasi, dib ayaynu idinka soo warcelin doonaa faahfaahin dheeraada oo ku saabsan mashruuca 20-ka milyana. Haddaba halka aad ka daawanaysaan waa EBC News Now.
Dhammaan asxaabtaana daawanaysay, waad mahadsantihiin daawashada aana daawanaysaan iyo subscribe-ka iyo like-ta aadna siisaanba, intaba waad ku mahadsantihiin. Fadlan fogeeya warbixinta aan halkan kusoo gudbino mar walbaba, hana naga ilaawina like-ta, share-ka iyo comment-ka, maadaama hawsha miidiyaha aynu ku wadno. Waad mahadsantihiin. Intaynu dib u kulmi doono, waa Mustafa Cabdullaahi odin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.